Waa caadi, ma maqlay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Runtii waxaan maanta doonaya halkan inaan ka diro laba fariimood. Fariinta hore oo ah hambalyada ciidda iyo fariinta labaad oo ah waxa weeye xanuunkii COVID-19. Dee runtii waxa weye maanta oo ah maalin farxadeed muu tegin, maalmahan oo kale waa maalmaha bulshada ay soo booqdaan, runtii ay isu dhex galaan. Runtii labada fariimood baan maanta aad iyo aad u jeclaystay inaan dee gaadhsiiyo bulshada reer Somaliland. Ugu horreyn waxaan halkan hambalyo uga darayaa ummadda muslimka guud ahaan, gaar ahaan reer Somaliland, madaxweynaha qaranka Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland, golayaasha qaranka Somaliland. Sidoo kale waxaan si gaara maanta u salaamayaa waxa weeye ehelkeygii iyo asxaabteydii, waalidkii, hooyadii, aabahay, walaaladay, ehelkii meel kastay dunida ka joogaan. Waxaa kaloo maanta doonaya inaan si gaara u salaamo bahweynta caafimaadka maanta oo aynu oran karno maanta waa mujaahidiinta safka hore kaga jira maanta la dagaalanka waxa weeye xanuunkan COVID-19, oo runtii waxa weeye naftooda horayaalbaan oran karnaa. Iyagana si gaar aan u salaamayaa. Qof kasta oo magacayga iyo muuqaygaba garanaya waxaan ku salaamayaa masabku yahay baan ku salaamayaa. Qof kastoo muuqaalkayga waxa weeye runtii daawadana waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilahay waxaa nooga rajeynayaa sanadka sanadkiisa in waxa weeye inagoo runtii waxa weeye barwaaqa iyo bashbash ku jirna, inagoo waxa weye runtii dhibaatada iyo xanuunka inaga baxay, runtii aynu markaa aynu insha Allahu tacaala aynu kulanno. Runtii waxa weeye sidii ay amarka kusoo saartay guddidii heer qaran ee COVID-19, waxaa maanta dhammaan la fasaxay waxa weeye salaadihii ciidda dhammaan guud ahaan Somaliland oo dhan, meelihii la iskugu imanayey, oo runtii waxaan ku tukanay guryaha. Sababta saa weyn loo sameyn waxay ahayd markaa runtii in marka waxa weeye xanuunkan COVID-19 waxa weeye inaan markaa bulshada dhexda aanu ku faafin. Taasaasoo tahay runtii waxaan maanta aan markhaati ka ahay oo aan runtii aan dhahay kusoo arkay in sidaas si ka duwan maanta bulshada reer Somaliland ay isugu yimaadeen, gaar ahaan waxa weeye in magaalada konayaasheeda hadday noqoto masallaha iyo galbeedka magaalada runtii dad aad iyo aad u fara badan ay isugu yimaadeen, la isdhex galay, social distance ama kala fogaashii markaa runtii uu meesha ka baxay, oo markaa bulshada aad iyo aad runtii ay isu dhex galeen. Sidaas daraadeed waxaan usoo jeedinaa farinta aan fari lahaa waxa weeye, walaalayaal, waxa weeye ummadda reer Somaliland, ciidda iyo farxadda runtii waxaa ka muhiimsan waxa weeye caafimaadkeena. Marka caafimaad la helo ayaa la farxaya oo la ciidaya. Fadlan waxa weeye waalid, waxaan kaa codsanayaa in caruurtaada aad runtii waxa weeye meel gaara oo waxa weeye aad ku cidsiiso, in runtii la ilaaliyo kala fogaanshihii, inaan la ilaawin in la isticmaalo waxa loo yaqaano personal protective equipmentigii ama qalabkii la isticmaalayay. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.